Xubno ka socda beesha reer Xaaji Saleebaan oo Ilhaan uu ka soo jeedo Siid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisii Luuli Cabdicasiis gubay ayaa waxay ugu tageen xarunta CID da oo uu ku xihan yahay Siid Cali. Qaar ka mid a dadka u dhow qaraab ahaan ayaa ka mid ahaa dadkii maanta ugu tegay halka uu ku xihan yahay Siid Cali oo 6da bishan la horgeyn doono mar kale maxkamadda gobolka. Markii uu arkay aad buu u ooyey, isagoo hal fariin ka codsaday in laga gaarsiiyo dhammaan reerka. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa fariintan uu soo diray Siid Cali Macalin Daa'uud ee ku saabsan arrintiisa, kiiskiisa oo meel xasaasiya maraya iyo calaamado uu arkay oo u muujinaya in dil toogashaa lagu xukumi doono. Sidoo kale waxyaabihii kale ee la xasuusta waxaa ka mid ah in markii ugu dambaysay uu ka soo hor muuqdo maxkamadda gobolka Banaadir inuu qur'aan akhrisanayey, taasoo u muuqatay inuu danaynayo inuu ka badbaado kiiska dilka. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha ku saabsan fariinta uu soo diray Siid Cali oo qarka uu saaray in dil toogashaa lagu xukumo. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore like saar muuqaalkan si dad badan u gaadho, sidoo kale inagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe channelka saar. Xubna ka socda beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa waxay u tageen Siid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Gubitaanka loo geystay Luul Cabdicasiis oo dhacay 26kii bishii hore ee Februari ayaa ugu dambeyn u geeriyootay, waxayna ku jirtaa hadda finijeer isbitaal ku yaalla Muqdisho. Ehelka qaar ka mid a Siid Cali oo u tegey halka uu ku jiro oo ah xarunta CID da uu ku xihan yahay ee dambibaarista ayaa markii uu arkay ooyin jabsaday, isagoo ka dalbaday beesha uu ka soo jeeday reer Xaaji Saleebaan inuu hal fariin u gudbinayo, taasi oo ku saabsan arrinta kiiskiisa. Odayaashii ka socday beesha reer Xaaji Saleebaan ee u tegey Siid Cali oo soo qiimeynaya xaaladda uu ku sugan yahay maadaama uu kiiska soo dhowaaday ka doodadiisa mar kale ayaa waxay qiimeyn ku sameynayeen xaaladda uu ku sugan yahay. Balse Siid Cali ayaa arrin la yaab leh ka dalbaday odayaasha dhaqanka ah, taasi oo ahay in muhiim ay tahay in la badbaadiyo, welibana dadaal iyo dhaqaalaba ay ku bixiyaan sidii uu kaga badbaadi lahaa arrintan oo ay u badan tahay sida uu sheegay calaamado u muujinaya in dil toogashaa lagu xukumi doono. Cabsi weyn ayaa ka muuqatay Siid Cali sidii indhihiisa laga arki karay, sida ay sheegayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo la socotay, kuwaasoo u tegey Siid Cali Macalin Daa'uud oo ku xidhan xarunta CID da. Meel gaar ayuu ku xidhan yahay Siid Cali, amnigiisana aad ayaa loo ilaaliyaa maadaama uu ka cabsi qabo in dhibaato la gaarsiin karo. Waxaana kiiskiisa gacanta ku haya oo ilaaladiisa si gaar amba amnigiisa u sugaya qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee dowladda ku jira, kuwaas oo loo sheegay inay aad u ilaaliyaan amniga Siid Cali Macalin Daa'uud. Siid Cali waxa uu codsaday in muhiim ay tahay welibana lagu dadaalo sidii loo badbaadin lahaa, sababtoo ah cabsi weyn ayaa arrintani ka haysaa. Sida loo dooday sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, sida hadalladiisa laga dheehan karay, waxay u muuqataa inuu si toos u wajihi doono cadaaladda oo aysan dhici doonin marhabaabin iyo sidoo kale in laga beero amba laga leexdo waddada cadaaladda. Xaaladda way ku xuntahay Siid Cali hadda, wuxuuna marayaa heer uu ooyo, welibana uu aad kaga cabsanayo in xaaladdiisu ay meel halisa ku soo dhammaan doonto. Dhibaatada uu geystay waxa uu markii hore ku dooday inaysan ahayn wax uu ugu tala galay, weliba uusan basiin ku bilbilin Luuli Cabdicasiis oo iyadu ay maskaxdeeda ku maagtay inay gasho guri gubnaa, taasna ay xaaladdaasi ku timi, balse isagu uusan qorshaynin inuu gubo, taas oo noqon weyday sida ka muuqata maxkamadda gobolka iyo sidoo kale guud ahaan dadkii u doodayey isaga oo ku qancay qaabka uu wax u sharxayey. Balse xir ilaalinta iyo sidoo kale garsoorka maxkamadda ayaana sida muuqatay arrintani ay cutami weyday, inkastoo go'aan rasmi aysan qaadan oo mar kale dooda dib laiskugu soo laaban doono. Balse dadkii daawanayay waxay sheegayaan in hadalkii uu sheegay Siid Cali uusan ahayn mid maangal ah oo la qaadan karo, oo ay adag tahay qofka bini'aadamka ah inuu isagu isku rido dab shidhnaa. Balse hadda xaaladdiisu waa ay sii cuslaanaysaa sida muuqatay Siid Cali, waxayna u badan tahay in 60 bishan uu si toosa xaaladdiisi loo soo afmeeri doono, welibana natiijada ugu dambaysa la heli doono. Balse reer Xaaji Saleebaan dadaal weyn ayay ku bixinayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen wiilkooda, kaasoo hadda fariin culus u soo diray, waajibna ay ku tahay sida muuqata in qaab weliba oo ku badbaadi karaan ay ku badbaadiyaan. Sidoo kale reerka aadka ugu dhowaanba qaraabadiisa hoose ayaa ku dadaalaya in xubnaha kale ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee madax dowladeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee sarsare isugu jira inay kala hadlaan arrintan.
Welibana xoog weyn la saaro kiiskan, maadaama ay aaminsan yihiin inay fara kale ku jiraan, welibana qaab siyaasadeysan loo wado. Cabsi weyn ayaa ka muuqatay Sayid Cali sida indhihiisa laga arki karay, sida ay sheegayaan qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo la socotay, kuwaasoo u tegey Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku xidhan xarunta CID da. Meel gaar ayuu ku xidhan yahay Sayid Cali, amnigiisana aad ayaa loo ilaaliyaa, maadaama uu ka cabsi qabo in dhibaato la gaarsiin karo. Waxaana kiiskiisa gacanta ku haya oo ilaaladiisa si gaar amba amnigiisa u sugaya qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee dowladda ku jira, kuwaas oo loo sheegay inay aad u ilaaliyaan amniga Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali waxa uu codsaday in muhiim ay tahay weliba lagu dadaalo sidii loo badbaadin lahaa, sababtoo ah cabsi weyn ayaa arrintani ka haysaa. Sida loo dooday sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda maamulka gobolka Banaadir, sida hadalladiisa laga dheehan karay, waxay u muuqataa inuu si toos u wajihi doono cadaaladda oo aysan dhici doonin marhabaabin iyo sidoo kale in laga beero amba laga leexdo waddada cadaaladda. Xaaladda way ku xuntahay Sayid Cali hadda, wuxuuna marayaa heer uu ooyo, welibana uu aad kaga cabsanayo in xaaladdiisu ay meel halisa ku soo dhammaan doonto. Dhibaatada uu geystay waxa uu markii hore ku dooday inaysan ahayn wax uu ugu tala galay, weliba uusan basiin ku bilbilin Luuli Cabdicasiis oo iyadu ay maskaxdeeda ku maagtay inay gasho guri gubnaa, taasna ay xaaladdaasi ku timi, balse isagu uusan qorshaynin inuu gubo, taas oo noqon weyday sida ka muuqata maxkamadda gobolka iyo sidoo kale guud ahaan dadkii u doodayey isaga oo ku qancay qaabka uu wax u sharxayey. Balse xer ilaalinta iyo sidoo kale garsoorka maxkamadda ayaana sida muuqatay arrintani ay cutami weyday, inkastoo go'aan rasmi aysan qaadan oo mar kale doodda dib laiskugu soo laaban doono. Balse dadkii daawanayay waxay sheegayaan in hadalkii uu sheegay Sayid Cali uusan ahayn mid maangal ah oo la qaadan karo, oo ay adag tahay qofka bini'aadamka ah inuu isagu isku rido dab shidhnaa. Balse hadda xaaladdiisu waa ay sii cuslaanaysaa sida muuqatay Sayid Cali, waxayna u badan tahay in 60 bishan uu si toosa xaaladdiisi loo soo afmeeri doono, welibana natiijada ugu dambaysa la heli doono. Balse reer Xaaji Saleebaan dadaal weyn ayay ku bixinayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen wiilkooda, kaasoo hadda fariin culus u soo diray, waajibna ay ku tahay sida muuqata in qaab weliba oo ku badbaadi karaan ay ku badbaadiyaan. Sidoo kale reerka aadka ugu dhowaanba qaraabadiisa hoose ayaa ku dadaalaya in xubnaha kale ee beesha reer Xaaji Saleebaan ee madax dowladeed iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee sarsare isugu jira inay kala hadlaan arrintan, welibana xoog weyn la saaro kiiskan, maadaama ay aaminsan yihiin inay fara kale ku jiraan, welibana qaab siyaasadeysan loo wado.